Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan isla yara eegno arrin aada iila weyn oo guusha iyo horumarkaan raadinayno sabab weyn u noqon karta. Dabeecadda insaankay ka mid tahay inuu jecel yahay oo uu rabo sarreyn iyo awood, laakiin marar badan awoodahaas waxaan ka raadinaa meelaha ay taallo meelan ahayn. Awoodda dhabti waa taa adiga kuu saamaxday inaad naftaada ka adkaato. Awoodda dhabti waa ta fursad kuu siisa inaad adigu naftaada u qabato jiheeyaha, ood adigu maamusho naftaada iyo noloshaada inta adiga naftaada iyo noloshaadu ay ku maamuli lahaayeen. Inaad ka adkaato naftaada ood adigu noqoto fal curiyaha noloshiisa wax fudud maaha oo cid walba samayn karto. Waa wax u baahan edeb iyo habdhaqan joogto ah. Inaad awood dhab ah leedahay waxa muujinaya xilligaad kacdo, maadaama nidhi awoodda dhabtii waa ta kuu saamaxday inaad adigu iska adag tahay, noloshaadana ka adag tahay. Awooddaasi waxay ta waxa dhisa oo keena edeb iyo akhlaaq iyo dhaqan joogtayn la yidhaah. Awooddaada waxaa laga qiyaasi karaa xilligaad kacdo, xilligaad hurdada ka kacdo ayaa laga qiyaasi karaa. In fact, dad badan oo awood isbidaya nafahoogaa ka adag oo noloshooda ka adag. Waxaad moodaa inay addoommo u yihiin doonista naftoodu waxay iska jeceshahay iyo waxyaabaha uu ku dareemo raaxada iyo safeka. So markaynu leenahay qof awood badan baa tahay, waxaynu u jeednaa waxaad keliya waxa kuu fudud inaad waxa naftaadu ay ku raaxaysatay aad safe ku dareemayso aad ka doorbido waxa dhab ahaan muhiim u ah noloshaada, leh ahmiyadda kuugu horeysa ee koobaad. So haddii ay jiraan arrimo ahmiyada kuu leh oo muhiimada kuu leh oo kugu weyn oo meel sare ka taagan qalbigaaga, waxaasina aanay ahayn waxaad u dhowdahay maalin walba ama qabashadooda ku howlan tahay, in fact waxa kaa adag naftaada iyo noloshaada. Marka siraha inaad qof awood leh oo hore u socod leh oo u dhowaanaya meesha uu u malaynaya inay barwaaqadiisu taallo inaad noqotaa waxay ku saabsan tahay keliya inaad maamusho daqiiqadaha ugu horeeya maalintaada. Halkaasaa awoodda dhabtaa ee naftaada iyo noloshaada laga qaataa, inaad maamushood ka adkaato daqiiqadaha ugu horeeya eed indhaha kala qaado ee maalintaadu bilaabmayso. That's where the true power lies. Halkaas weeyaan meesha awoodda dhabtaahi taallo. Waxaa jirta koox la idhaaho kooxda 5ta aroornimo ama 4ta aroornimo kacda, the 5 a.m. club. You can call it the 4 a.m. club ayaad ugu yeedhi kartaa, waxaad ugu yeedhi kartaa 4 a.m. club. Dadka caadooyinka hore u kaca leh ee markay kacaan kiciduun maahee daqiiqadaha ugu horeeya ee maalintooda maamulan yaqaan, ee maskaxdooda iyo aragooga iyo hadalkooga ku khasba oo ku jiheeya inay ku fooganaadaan waxa muhiimka u ah ee la weyn qalbigaaga, dadkaasaa dhab ahaan awood leh, dadkaasaa dhab ahaan noloshooda ka adag oo naftooda ka adag. Sida caadigaa waxaad aragtaan oo aad moodaa inayna jiheeyaan waxyaaba baahiyahayna hor yaalla, duruufahayna hor yaalla, dadka nolosheennu la xidhiidho, umuuraha nolosheennu ku saabsan tahay. Waxaasaad moodaa inaan mar walba ku mashquulno, waqti badan iyo tamar badan ay naga qaadaan oo kuwa xalintoodu ay waqti badan ay naga galo. Laakiin haddii marka horeba aynu qorshaysano inaan ka adkaano oon qabsano daqiiqadaha ugu horeeya maalinteena, waxaa fududaanaysaa inaad adigu falcuriyo noqoto intaanad ka jawaabin maalintaada markaad soo toosto waxa maalintaadu hor yimid, inaad adigu abuurto waxa ay tahay inaad qabato maalintaa. So sirtu waxay taallaa un marka hore toosayso eed maalintaada bilaabayso, ma waxaad ku bilaabaysaa ruux wax ka fal celinaysa oo wax ka hadlaysa Oo wax ka sheekeynaysa, mise marka horeba waxaad ku bilaabaysaa ruuxtaa ka sarreysa oo ah waxay qaban lahayd iyo waxa muhiimka u ah maalintaa inay qoratay oo waxa ay rabto inay ugu horeynba qabato wax kasta ka hor? So proactive iyo reactive baa la kala yidhaha. Waa falceliye, qof ka jawaabaya uun duruufaha uu arko, iyo falcuriye, qof curinaya ama qabanaya, qof ahmiyadihiisu garanaya kadib qabanaya ahmiyadaha wax kasta ka hor intuuna nolosha kale ku mashquulin. So awoodda dhabtii waxay taalaa inaad qabato ood maamusho ood kasbato oo aanad waanwaan ka gelin midhidhada iyo daqiiqadaha ugu horeeya noloshaada, oo markaasi ay noqoto marka aad si dhaba u qorshaysato ahmiyadahaaga eed go'aansato maxaa maanta aniga ii muhiima intaanan wax kale faraha la gelin. So haddii intaasi timaado, intaasaad ka adkaato, waxaa kuu fudud inaad nolosha adigu wax u yeedhiso, inaad waxa kuu muhiimkaa si fudud u aragto una raacdo, in waxyaabaha aan kuu muhiimka ahaynee dhabqiyayaasha la yidhaahee kaa dhabqinaya dariiqa aada haysato inaad si fudud u jiidho ama aad maya si yaroo fudud u tiraado. Marka awoodda dhabtii waxay taallaa markaad toosayso. Hadaad doonaysa inaad noloshan yar een ku noolnahay natiijooyin macnale ka samayso, nolosha dambeen dhammaanayna meelo lama jeerto gaadho, awooddu waxa weeyaan inaad ka adkaato naftaada kana ad oo kuu saamaxaysa inaad ka adkaato noloshaada. Taasina waxaa laga qiyaas qaataa markaad kacdo iyo waxaad qabato markaad kacdo. Halkaasaa awoodda dhabti taala. Maskaxdeennu waxay u shaqaysaa 20-ka midhida ugu horeeya nolosheena, xawaaraha ugu sarreysa ku shaqaysaa. Macnaheegu waxa weeye waxay aqbashaa xilligaa wax kastood u yeedhiso. Waa xilliga caqlul baatinka ay fududahay inaad u yeedhiso waxa muhiimka ku ah, isaguna uu safe garaynayo, kaydinayo, kana shaqaynayo, uu ku siinayo reasoningkii ama sababayntii iyo sidii sababihii aad u qaban kari lahayd iyo sida siyaabahay u suuragali karaan waxaas. Marka markaad amar siiso 20-ka minid ee ugu horeeya maalintaada maskaxdaada, waxay maskaxdaada ku mashquulaysaa dhabaynta waxyaabaha aad amarka ku siisay. Waayo waxaad amar siisay maskaxdaada marka ay ugu shaqo iyo hawl badan tahay, ee ay furan tahay, ee ay ogoshahay in loo akhriyo oo loo yeedhiyo waxa maalintaa inay ku mashquushahay tahay. Haddii maalintaada markaa intaa ugu horeysa intaad qabsato aad waxyaabaha kuu muhiimkaa u yeedhisa maskaxdaada, aad hesho fariimo ku dhiirigelinaya, aragto wax kuu bishaaraynaya oo karaankaaga dhisaya oo kuu tilmaamaya inaad karto wax ood wax samaysan karto ood wax qabsan karto, isla markaana akhrido waxyaabo niyadaada dhisaya oo kuu suuragelinaya inaad aamintay inaad wax qabsan karto oo Ilaahay kula jiro oo ay noloshu kuu samaanayso oo aanu Ilaahay kaa sii jeedin. Intaas hadday noqoto waxaad quudato 20-ka midhida kuugu horreeya maalintaada, maalintaada ruuxdeeda oo dhan baa 20-ka midhid ku xidhan. Waxaad noolaanaysaa maalin qurux badan, sharaf badan, dareemaysa inaad adigu maamulka haysato oo aad adigu shookaanta hayso, gaadhigan la ydhaha nolosha shookaantiisa adigu hayso, kolba dhankaad rabtana u weecinayso. So awoodda dhabtii waa taa. Halka waxaad ka sixi kartee noloshaada aad ka maaragtay jihayn kartaana waa halka. Awooddaas ha dayicin, hana ka raadin meelo kale. True power waxa weeye inaad adigu adiga ka adkaato, inaad adigu adiga ka adkaata awoodda dhabtaya. Markaad iska adag tahay, waxaad raacaysaa waxyaabaha kuu muhiimka ah ee kuu dantaa. Markaad adigu adiga iska adag tahay, waxaad la noolaanaysaa qiimaha ugu sarreeya ee naftaada. Haday kaa adag tahay ama noloshaaduna way kaa adkaanaysaa, noloshaadoo dhanna waxaa gelinaya buuq iyo cidhiidhi. Wax walbood aragtay inaad ka falceliso. Qof baa wax odhanaya oo ku dhibaya, diiqad buu ku gelinaya. Qof baa wax kale ku odhanaya, waad kala badbadanaysaa. Waxbaad arkaysaa, waxaad noqonaysaa qof isku biiray, waxaad noqonaysaa qof nugul oon xamili karin waxyaabaha agtiisa ka dhacaya iyo waxyaabaha isaga ku dhacaya. Waayo waxaad maamuli kari weydood ku fashilantay waxa gudahaaga ka dhacaya oo ah waxa maskaxdaada ku wareegaya ee maskaxdaada ku mashquulsan tahay.
Because maanta markaad toosaysay maad lahayn daqiiqadaha, waa lagula lahaa. Marka madaxweynaha jaamacadda Jigjiga oo saaka aan oon jaamacadda joogay, jaamacadda ka hadlay, ayaa wuxuu yidhi: ka soo qaad inaad adigu tahay combyuterkaba. Horta waxa laga soo dheegtay, buu yidhi, qaabka aad u dhisan tahay ibni aadanaa. Marka ka soo qaad inaad tahay displaygii, muraayadii combyuterka iyo keyboardkiisii iyo maskaxda combyuterka, maxaa la idhaha, iyo processorkaas, saddexdaa inaad tahay. Keyboardkaagu waa yeedhiyaha naftaada, waa meesha wax lagaaga yeedhiyo. Marka keyboardkaagaa, buu yidhi, qof kale ha siin, waayo qof kale haddaad siisa ama keyboardkaaga banaanka aad dhigto, qof baa ku qori,